الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: وأما المجاز فحده ما نقل عما وضع له. وأما المجاز، أما majaazku، faxadduhu xadkiisa ama tacriifkiisu wuxuu yahay maa lafdigii weeyaan nuqila la raray camaa macnihii laga raray wudica lahu loo dejiyey. Waqiila waxaa la yidhi maa lafdi weeyaan istucmila la isticmaalay fii gayri maa macnihii waxaan ahayn loo isticmaalay, macnihii yaqacu takhaatubu bihi in lagu wada hadlaahi ay dhacaysay. Waxaan ku jirnay alxaqiiqatu walmajaaz. Almajaazu fi llugati mafcalu min aljawaaz. Majaaz luqa ahaan wasankiisu mafcal weeyaan, jawaaz ayaana laga soo ishtiqaaqay. Jawaaskuna waa gudbid, bimacna alcubuuri walintiqaal baa la yidhaahdaa. Asalka majaaskuna majwaz buu ahaa, majwaz calaa wasni mafcal buu ahaa. Kabacdi waa la cileeyey oo waawda xarakadeedii baa loo hormariyey xarafka ka horeeya, kadibna iyada alif baa loo rogay, majaaz saas buu ku noqday. Majaasku xagga tacriifka sheekhu laba tacriif buu u sheegay, laakiin intaanaan tacriifka istilaaxiga u gudbin, waxaa la yidhaahdaa lafdiga almajaaz, magaca almajaaz laba majaaz baa ku jirta. Magaca almajaaz laba majaaz baa ku jirta marka macnahan istilaaxiga soo socda loo bixinayo. Midka koowaad, alxamdulilah, midka koowaad majaazku hadda waa bimacna aljaa'is. Almajaaz bimacna aljaa'is wey, waa lafdigii gudbay oo macnihii loo dejiyey ka gudbay ee macno kale u gudbay. Haddana maca daalika wasniga mafcal ayuu ku yimid. Mafcalna masdar wuu noqdaa, makaanna wuu noqdaa, zamaanna wuu noqdaa. Hadda zamaan ma noqon karo, laakiin makaan iyadoo loo wasanku uu yahay ama masdar uu yahay ayaa bimacnaa ismi alfaacil haddana loola jeedaa. Haddii masdar uu noqdona waa masdarun udliqa cala alfaacili lilmulaabasa. Haddii ismu makaan uu noqdona udliqa cala alfaacili min idlaaqi almaxalli cala alxaalli. Labaduna majaaz weeyaan. Marka wasanka hadda uu ku yimid iyo macnaha la rabo marka la fiiriyo majaaz baa ku jira. Sidoo kale macnaha ah jawaaska ee gudbidda ah waxaa lagu sifeeyaa asal ahaan ajsaamta. Shayga jismiga ayaa meel ka guuroo meel kala taga, laakiin lafdiga dhawaaqa laguma sifeeyo oo qofka dhawaaqiisu ka guuri maayo isaga. Dhawaaqan meel uu ka guurayo meel kale uu aaday ma jirto, ee markii uu macnahaas u isticmaali lahaa kelimadan ayuu macno kale u isticmaalay. Jawaas xaqiiqi, intiqaal xaqiiqi marka kuma jira, intiqaal majaaziya weeyaan. Xagga istilaaxa musanifku laba tacriif buu sheegay. Tacriifka koowaad maa nuqila camaa wudica lahu, ay allafdu aladii nuqila can ilmacna aladii wudica lahu fi lluga. Waa lafdiga laga raray macnihii luqadda loogu dejiyey ilaa macnan aakhara haabitin fi sharci aw fi lcurfi aw gayri haabitin fiihima. Macno kale ayaa loo raray, macnahaasi ama sharciga ha ku sugnaadeen ama curfiga ha ku sugnaadeen ama yaanay ku sugnaan. Cibaarada sharaxu waxay leedahay: walmajaazu kullu lafdin tujuwiza bihi can mawduucihi aw nuqila can mawduucihi.
Tacriifkan haddii lagu socdo, majaaska waxaa soo gelaya alxaqiiqatu allugawiyatu wixii aan ahayn oo dhan. Lafdi walba oo macnihii asal ahaan luuqadda loogu dejiyey baaqi aan ku ahayn majaaz buu noqonayaa. Marka xaqiiqo waxaa la odhan karaa midii macnihii luqawiga ahaa baaqiga ku ahayd. Macnaha sharciga haddii la aado ama macnaha curfiga ama majaaskii la aado, intuba majaaz bay wada noqonayaan tacriifkan haddii lagu socdo. Xaqiiqada sharciga iyo midda curfiga in majaaz lagu magacaabona mushkilad ma lahan haddii loo fiirinayo wadcigii luqawiga ahaa. Oo waxaa la yidhaahdaa kullu macnan xaqiiqiyin fii wadcin huwa majaazun binisbati ilaa wadcin aakhar. Macno walba oo marka wadci loo fiiriyo xaqiiqi ah majaaz ayuu noqonayaa marka loo fiiriyo, ama lafdi walba oo wadci marka loo fiiriyo majaaz ah, wadci kale marka loo fiiriyo, lafdi walba oo wadci marka loo fiiriyo xaqiiqo ah, wadci kale marka loo fiiriyo majaaz ayuu noqonayaa. Marka alxaqiiqatu lugawiya haddii lasoo qaado, wadcigii luuqadda marka loo fiiriyo xaqiiqo weeyaan, laakiin wadcigii sharciga ama wadcigii curfiga ama macnaha majaaska macruufka marka loo fiiriyo majaaz bay noqonaysaa. Wadciga sharciga marka la fiiriyana kii xaqiiqada laftirkiisa majaaz noqonaya, way noo imaan doontaa. Tacriifka koowaad marka alxaqiiqatu lugawiya oo keliya ayaa soo gelaysa, waxaana laga fahmayaa lafdigu asal ahaanba macnaha luqawiga oo keliya in loo dejiyey ee macno kale aan loo dejin. Majaaska macnaha loo isticmaalayo looma dejin baa ku jirta marka hadalka musanifka, ana almajaaza laysa mawduucan wa annahu laa yuujadu ilaa wadcun waaxidun huwa wadcu allafdi lilmacna alxaqiiqiyi. Waa lafdiga in loo dejiyo macnaha xaqiiqiga ee luqawigaha asalka ah. Waana laba qowlo masalada ku jirta mid ka mid ah. Qowl kale wuxuu leeyahay majaaska laftirkiisu mowduuc weeyaan, laakiin xaqiiqada wadcigeeduna waa asli, majaaska wadcigiisuna waa taari. Oo tacriifka sida noo imaanaysa qeyd bay ku darayaan qolada sida aaminsan. Haddii la yidhaahdo marka mowduuc weeyaan majaaska, isaga laftirkiisu mowduuc weeyaan oo macnaha loo isticmaalayo waa loo dejiyey, wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood sida xaqiiqada oo kale, wayna noo imaan doontaa iyaduna. Tacriifka labaad, mastucmila fii gayri maa yaqacu takhaatubu bihi, ay allafdu aladi istucmila fii gayri almacna aladi yatakhaatabu bihi ahlu allugati aw ahlu sharci aw ahlu lcurfi. Waa lafdiga loo isticmaalay macnaha ay ku wada hadlaan oo markii lafdigaas ay ku wada hadlayaan ay u jeedaan dadka ahlu luqada ah ama ahlu sharciga ah ama ahlu curfiga ah. Tacriifka labaad musanifku muctasilada ayuu u tiiriyey. Sharca wuxuu ku leeyay wa calaa qowli almuctasila kullu lafdin lam yaqac alistilaaxu cala atakhaatubi bihi, kaa majaaska noo soo socda weeyaan. Marka tacriifkan hadda xaqiiqada iyo majaaska oo muqaabilkiisaha soo socda muctasilada ayaa iska leh. Tacriifkan haddii lagu socdo majaaska wuxuu noqonayaa saddexdii xaqiiqo intaan ahayn, oo xaqiiqadii waxaa soo gelaya alxaqiiqatu allugawiyatu waalsharciyatu waalcurfiyatu, way soo wada gelayaan. Nacam, majaaskan ku jirnaa. Marka majaaskii marka la yidhi mastucmila fii gayri maa yaqacu atakhaatubu bihi, musanifku wuxuu leeyay wacalaa qowli almuctasilati kullu lafdin lam yaqac alistilaaxu cala atakhaatubi bihi. Tacriifka xaqiiqada hore aan soo marnay. Marka kii xaqiiqadii aan soo marnay iyo kan oo muqaabilkiisa ah muctasilada iska leh. Waxay yidhahdeen majaasku waa lafdi walba oo istilaax uusan ku dhicin. Sababta uu muctasilada ugu tiirinayana way noo imaan doontaa oo masalatu naqli ayay la xiriirtaa.
Tacriifkan haddii lagu socdo majaaska, saddexdii xaqiiqaba way ka baxaysaa. Wuxuu leeyahy Zarkashi, lafdigu wuxuu u qaybsamaa afar qaybood marka la fiiriyo xaqiiqo iyo majaaz. Axaduhaa maa huwa xaqiiqatun faqad, lafdi la leeyahay xaqiiqo oo keliya weeyaan oo majaaz ma laha. Wayna noo imaan doontaa xaqiiqo walbahay majaaz inaysan lahayn. Wa huwa almustacmalu fii mowduucihi kaalasadi fi lxayawaani almakhsuus. Haddadaan ayuu xaqiiqo yahay oo majaaz ma ahan, weykaas majaaz ma laha maaha. Wathaani maa huwa majaazun faqad, mid majaaz oo keliya, wa huwa almustacmalu laa fii mowduucihi, waa lafdiga la isticmaalee macnihii loo dejiye aan loo isticmaalin, kaalasadi cala arajuli ashujaac. Ka saddexaad maa huwa xaqiiqatun wa majaazun biictibaarayn, ima bimacnayayni mukhtalifayni fa huwa kathiir. Lafdi laba ictibaar marka la fiiriyo xaqiiqan mar noqonaya, majaazna mar noqonaya, laba macnoo kala duwanna ay yihiin macnaha xaqiiqiga iyo kan majaazigaahi, kaas aad buu u fara badan yahay. Oo asadka hadda uu soo tusaalay laftirkiisaaba noqon kara. Macnihii xayawaanka marka la fiiriyana waa xaqiiqo, macnaha rajulka shujaacana majaaz weeyaan. Wa amaa bimacnan waaxidin fain kaana bixasabi wadcin waaxidin fa muxaal. Lafdiga inuu xaqiiqo iyo majaaz noqdo hal wadcina uu ku noqdo mustaxiil weeyaan, sababtoo ah ihbaat iyo nafyi hal jiha kuma kulmi karaan. Haddii laba wadci uu yahana, sida luqawigii iyo curfigii oo kale way bannaanto, way dhici kartaa inuu macno luqawiyana leeyahay, macno curfi ahna leeyahay, kadaaba. Marka xaqiiqadu waxaa dhici karta ana alxaqiiqata qad tasiiru majaazan, qad tasiiru majaazan bilcagsi, majaaz inay noqon karto marka cagsiga loo fiiriyo. Oo lafdiga addaaba mathalan xaqiiqatun binnisbati ila alwadci alawal, wadcigii hore marka loo fiiriyo waa xaqiiqo, majaazun bixasabi alwadci alcurfiyi, wadciga curfigaa haddii loo fiirina majaaz weeyaan. Marka aan rabno asal ahaan inaan ku soconno wadciga luqawiga ah, haddii asal aan ka dhigayno kan curfigaana cagsi bay noqonaysaa. Qaybta afraad wuxuu leeyahay maa laa yakuunu xaqiiqatan walaa majaazan. Marka lafdigu xaqiiqo wuu noqdaa, majaaz wuu noqdaa, labadaba laba ictibaar iyadoo loo fiirinayo wuu noqon karaa. Addaabba oo kale, kii asalkaa haddaad u fiirisana waa xaqiiqi, kan curfiga haddaad u fiirisana waa majaaz, labadaba midaan ahaynna wuu noqon karaa. Maa laa yakuunu xaqiiqatan walaa majaazan, oo lafdiga haddii macno loo dejiye laakiin weli aan la isticmaalin, xaqiiqana maahan, majaazna maaha, sababtoo isticmaalku shardi buu u ahaa xaqiiqada iyo majaaska mid walboo ka mida, oo mid walbaahi mastucmila ayaa lalahaa, mastucmila ayaa lalahaa. Halkaa wuxuu sheekhu ku dhameeyey tacriifkii xaqiiqada iyo majaaska. Wuxuu u gudbayaa calaaqaatu almajaaz. Qaala almusanifu raximahu llah: waqad yakuunu dalika, arrinkaa inuu yimaadaa dhici karta lafdigii inuu majaaz noqdo, biziyaadatin, ziyaado sababkeed, wa nuqsaanin, iyo nuqsaan sababkeed, wa taqdiimin wa taakhiirin, horumarin iyo dibmarin darteed, wa isticaaratin, iyo isticaaro darteed. Faziyaadatu ka qowlihi tacaala, siyaadadu waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: laysa ka midlihi shay-un, Allah oo kale shayna ma ahaanin. Waalmacnaa laysa mithlahu shay-un, isagoo kale shayna ma ahan. Waalkaafu zaa'idatun, kaaftuna zaa'id weeyaan ama silatun weeyaanoo lita'kiid baa loo keenay. Waalnuqsaanu ka qowlihi tacaala, nuqsaantuna waa Allah hadalkiisa oo kale: was'al ilqaryata. Waalmuraadu bihi, ujeedkan wuxuu yahay ahla alqaryati, tuulada dadkeeda weydii. Faxadafa almudaafa, mudaafkii buu jaray oo ahla ah, wa aqaama almudaafa ilayhi muqaamahu, mudaafu ilayhi oo alqarya ah Ayuuna booskiisii dhigo, was'ali alqaryata saas baa lagu yidhi. Waaltaqdiimu waaltaakhiiru, horumarinta iyo dibmarintu, ka qowlihi tacaala: waaladii akhraja almarcaa, allihii soo saaray daaqa, fajacalahu ee ka dhigay guthaa'an axwaa, guthaa'an axwaa. Waalmuraadu bihi, ujeedku wuxuu yahay, akhraja almarcaa, wuxuu soo saaray daaqa, axwaa, mid madow oo cagaaran isagoo ah, fajacalahu markaabuu ka dhigay guthaa'an, mid qallalan oo baaba ah. Faqadama, wuu hormariyo, wa akhara, wuu dib mariyey. Waalisticaaratu, isticaaradu, ka qowlihi, waa Allah hadalkiisoo kale, jidaaran yuriidu an yanqada, derbi doonaya inuu dhaco. Fastacaara fiihi lafda aliraada, lafdiga iraadada yuriidu ayuu soo isticaaraystay. Calaaqaadka majaasku way badan yihiin, sheekhuna afartaa ayuu ka sheegay. Majaaska waxaa shuruudiisa ka mid ah calaaqa inay jirto labada macno u dhaxaysa, macnihii xaqiiqiga ah iyo kan majaasiga ah, iyo inay jirto qariinatun maanicatun min iraadati almacna alasli, qariina diidaysa macnihii asalkaa in loola jeedo. Calaaqaduna way noocyo badan tahay, sheekhu afar buu ka sheegay. Midda koowaad wuxuu yidhi aziyaada, waa ziyaado, wuxuuna ku tusaaliyey Allah qowlkiisa laysa ka midlihi shay-un. Kaaftu waa zaa'id buu markaa yidhi, macnuhuna waa laysa mithlahu shay-un. Waxaa kaloo la yidhi ziyaado way ku jirtaa, laakiin kaafta ma ahane lafdiga mithlu weeyaan, oo macnuhu wuxuu noqonayaa laysa ka huwa shay-un, isaga oo kale shayna ma ahaanin. Marka ama kaaftaa zaa'ida dheh ama mithlada ayaa zaa'ida dheh, labada mid baa zaa'ida. Labada mid ka mid inuu zaa'id noqdona waxaa loo xukminayaa si Allah subxaanahu wa tacaala mithli aanan ugu sugin, sababtoo ah haddii aad tiraahdo laysa ka mithlihi shay-un, kaaftuna bimacnaa mithlin bay iyadu tahay oo waa litashbiih, waxay noqonaysaa inaad tiri laysa mithla mithlihi shay-un, Allah shayga la midka ah mid la midihi ma jiro. Marka nafyu mithli lmithli yaqtadii hubuuta almithli, kii la midka ah wax la sii midihi inay jiraan markaad diidayso, wax la midii inay jiraan baa meesha sugta, taasina mustaxiil weeyaan. Ama waxaaba ka dhalan kartaa la yidhi haddii la yidhaahdo nafyu mithli lmithli waxaa loo isticmaalaa nafyiga shayga, shaygan wax la midihi ma jiraan, waxay noqon kartaa nafyu daat, lianna mithla mithli shayi huwa dalika shay, shaygan isagoo kale shayga la midka ah isla isagii weeyaan. Adiga qofka ku shabaha waad shabbahdaa, marka qofka ku shabaha kii shabahay haddii la yidhi adiga laftirkaada weeyaan, qofka ku shabaha kii shabahay haddii la yidhi adiga laftirkaaga weeyaan, daatadii in la nafinaya marka meeshaas ka dhalan karta. Ilaahay daatadiisuna waa haabit oo waajib weeyaan. Marka saas bay laasim ku noqotay in la yidhaha labada mid baa saa'ida. Birmaan wuxuu leeyay iddacaa kathiirun cadama ziyaada, laakiin culamo badan baa waxay sheegeen ziyaada inaysan meesha ku jirin, waatakhallusa min almaxduuri bigayri dalik. Alxamdulilah. Macnaha laga digtoon yahay waxaa looga bixi karaa iyadoo siyaado aan la sheegin, aan la dhihin labada mid baa saa'ida. Laa siyama cala alqowli biannahu laa yudlaqu ana fi lqur'aani walaa fi sunnati zaa'idun, khaasatan waanba soo marnay, wayna noo imaan doontaa. Qur-aanka iyo sunnada lafdi zaa'idaha ku jira lama yidhaahdo, qur-aanka iyo sunnada lafdi zaa'ida ayaa ku jira lama yidhaahdo, ama mutlaqan ama lafdiga in laga ilaaliyo, hadalka in laga ilaaliyo. Marka iyadoo macnahaas la fiirinayo ayaa waxaan la dhihi karnaa bay yidhaahdeen wax ziyaadaha meesha ma jiraan. Dhowr dhinac bayna ka imaan kartaa. Axaduhaa ana salba almacnaa can ilmacduumi jaa'izun, shay macduum ah, wax macduum ah In macno laga nafiyo way dhici kartaa, ka salbi alkitaabati can ibni fulaan alladii huwa macduum. Waxaad tidhi hebel wiilkiisu qoraa maaha, ama qoraal ka dhici maayo hebel wiilkiisa, wiilna maba laha, wiilna maba laha. Marka kitaabadii oo macnaha inaad ka nafiyiso axad macduuma suurtagal weeyaan. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa nafyu lmithli can ilmithli, hubuutu lmithli ka dhalan maayo. Ilaahay isaga oo kale, isaga oo kale mid ah maba jiro asal ahaan, oo macduum weeyaan. Kaas macduumka ah mithligiis in la nafiyo way dhici kartaa. Taas waa dhinaca koowaad, kuwa ka dambeeya kasii waadixsan. Dhinaca labaad, in la yidhaahdo lafdiga almithli ah meeshan bimacna sifa ayaa loola jeedaa, oo mithlun iyo mathalun markaa isku mid bay noqonayaan. Mathalkuna waa bimacna sifa, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Taqdiirku marka wuxuu noqonayaa laysa ka mithlihi shay, laysa ka sifatihi shay-un. Haddii mithlu bimacna sifa ay noqoto, ilaahay sifadiisa oo kale shayna ma ahaan, markaana siyaado looma baahna. Dhinaca saddexaad, in la yidhahdo lafdiga mithlun bimacnaa daat weeyaan, oo waana loo isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa mithluka laa yabkhal, mithluka adiga oo kale, adiga laftirkaaga loola jeedaa, adiga oo kale ayaa lagu leeyahy, waana adiga laftirkaaga, ay anta laa tabkhal. Dhinaca afraad, in la yidhaahdo macnuhu waxa weeyaan annahu low furida lishayin mithlun walidalika almithli mithlun kaana kilaahumaa mithlan lilasli. Haddii la yidhaahdo shaygaani mid lamida inuu jiro, kaasna mid lamidihi inuu jiro, labaduba asalka ayay mithli u noqon lahayn. Fayalzamu min nafyi mithli lmithli nafyuhumaa macan. Mithlulmithli in la diiday, nafyulmithli baa ka dhalanaya. Labadiiba marka in la diiday baa meesha ka soo baxaysa, labadiiba in la diidaa meesha ka soo baxaysa. Wayabqa almasluubu canhu dalika bidaruurati liannahu almowduucu. Mithligaa kii laga diiday, mithlu mithliga, baaqi buu isagu noqonayaa. Wa kullu minhumaa muqadarun mithliyatuhu waqad nufiyaa canhu. Mithliga iyo mithlulmithliga mid walba inuu mithli yahay baa meesha ku jirtay, waana la nafiyey. Almuhim, waxaa dhici karta in la tawjiihiyo aayadda iyadoo aan la dhihin kaafta ayaa zaa'ida ama mithlida ayaa zaa'ida, ama mithlida bimacna sifa ha lagu fasiro ama bimacna daat ha lagu fasiro, markaa waadix weeyaan, ama siyaalaha kale ha loo tawjiihiyo. Sheekhu marka wuxuu yidhi siyaadadaas ayaa keenaysa majaaz inuu aayadda ku jiro. Qaabka uu ku jirana waa la isugu khilaafayo. Waxaa la yidhi jumlada oo dhan baa majaaz noqonaysa, alkalaamu kulluhu yasiiru majaazan biziyaada. Majaazku marka tarkiibka iyo jumlada ayuu ku jiraa, waana sida Maxalli uu ku tawjiihiyey Waraqaadka markuu yidhi: waquriba sidqu tacriifi almajaazi calaa maa dukir. Tusaalahan la sheegay tacriifkii majaasku inuu ku dhaboobo waxaa lagu soo dhoweeyey biannahu istucmila nafyu mithli lmithli fii nafyi lmithli. Mithlulmithli in la nafiyo jumladii ahayd ayaa loo isticmaalay fii nafyi lmithli, marka jumladoo dhan weeya. Qowl kalena wuxuu leeyay waxaa siyaadada ah ee majaaska waxa noqonaya waa siyaadada oo keliya, lafdiga zaa'idka oo keliya ayaa majaaz ah, ee kelimadaha kale majaaz ma aha. Kaaftu maalan haddii aan nidhaahno iyada ayaa ah tii zaa'idka ahayd, iyadaa majaaza, sababtoo waxaa loo isticmaalay fii gayri mowduuciha. Marka majaasku kelimadaas oo keliya ayuu ku jiraa. Baaqilaani wuxuu leeyay wainamaa wusifat iziyaadatu biannaha majaazun liannaha waradat gayra mufiidatin wa hiya fi lasli mowduucatun lilifaada. Kaaftu waa zaa'id haddii la yidhaho, macnihii asal ahaan ma faa'iideynayso. Macnihii asal ahaan loogu talagalay haddaanay faa'iideynayna majaaz bay noqonaysaa. Fa saarat mustacmalatan fii gayri maa wudicat lahu. Inta waa calaaqada koowaad ee ziyaadada. Calaaqada labaada sheekhu uu sheegay an nuqsaan. Nuqsaanna waxaa loola jeedaa tarkiibkii ama jumladii in lafdi laga bixiyo, macno ahaanna sida inuu joogo oo kale loo ictibaarinayo, oo waa loo baahan yahay. Waxaa meesha laga reebay marka mid buu noqon karaa, ka badanna wuu noqon karaa, mufrad wuu noqon karaa, jumlana wuu noqon karaa.
Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha, yuxaaribuuna allaha ay yuxaaribuuna cibaad allah ama yuxaaribuuna ahla diin illah. Waxaa ku jirta Qur-aanka faqabadtu qabdatan min athari rasuuli. Markii uu hadlayay Saamiri wuxuu yidhi: faqabadtu qabdatan min athari rasuuli, waxaan qabtay cantoobo rasuulka raadkiisii ka mid ah, ay min athari xaafiri farasi rasuuli. Min athari rasuulida laba ayaa ku qadaran, maaha rasuulka malagga maahan ee waa faraskiisii, faraskana qoobkiisii weeyaan wax raadka lahaa. Marka min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli, laba kelimo ayaa lagu soo qadaray. Wuxuu Allah leeyahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Faciddatu min ayaamin ukhar waxaa ku qadaran ay fa aftara, qofka idinka mid ahee mid xanuunsan ama safar ku jira ee afura maalmo Ramadaankii ka mid a, faciddatu min ayaamin ukhar markaas bay imaanaysaa. Marka jumladii fa aftara ahayd ayaa laga reebay, macnaheediina maqsuud weeyaan. Taqdiirka noocaasoo kalena Qur-aanka aad buu ugu badan yahay. Tusaalooyinkiisa waxaa ka mid oo sheekhu uu sheegay was'al ilqarya, ay ahla alqarya ayaa loola jeedaa. Laakiin tusaalaha sheekhu uu sheegay waxaa la yidhi waxaa dhici karta inaan loo baahan waxbaa maqan in la yidhaahdo, nuqsaani ma jirto in la yidhaahdo baa dhici karta. Waxay ku imaan kartaa in la yidhaahdo alqarya ismun linnaasi almujtamiciin, qaryada waxaaba la yidhahda dadka meesha jooga ee guryaha ma aha iyo waddooyinka. Oo waxay noqonaysaa min qara'tu shaya ay jamactu baa laga keenay, almujtamicuuna weeyaan. Marka qaryadu haddii sidaa lagu fasirana majaaz ma noqonayso, macnihii loogu talagalay baa loo isticmaalay. Macnaha waxaa soo gelaya wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan, wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalima, qaryada dadkii weeyaan. Waxaa kaloo ay ku imaanaysaa in la yidhahdo nuqsaani kuma jirto, in la yidhaahdo alqarya ismun mushtarakun bayna alabniyati waalmujtamiciina biha. Magacaani waa mushtarak aslanba, oo guryahana waa loo isticmaalaa, dadkana waa loo isticmaalaa. Haddii marka ka labaad loola jeedo majaaz ma noqonayso. Mushtarakii laba macnou lahaa mid ka mid a haddii loo isticmaalo majaaz maaha, labadaba xaqiiqo ayuu ku yahay, wayna noo imaanaysaa. Waxay kaloo ku dhici kartaa in la yidhahdo nuqsaani kuma jirto, in la yidhaahdo majaaz wuu ku jiraa, laakiin majaaskaana nuqsaani ma aysan keenine, min idlaaqi almaxalli cala alxaalli weeyaan. Maxalkii oo makaankii ah ayaa lagu idlaaqay xaaliga oo dadkii ah. Calaaqadu noocaas bay noqonaysaa, nuqsaan maaha. Waxaa kaloo ay dhici kartaa in lagu fasiro aslanba guryaha ayaa loola jeedaa qaryada, iyaga in la weydiiyo weeyaanna maqsuudku, oo ay jawaabto, jawaabideeduna mucjiso ay noqonaysaa, iyaduna waxay noqonaysaa macnihii xaqiiqiga baa loola jeedaa. Siyaalahaasoo dhan haddii lagu fasiro marka nuqsaani way ka baxaysaa. Birma wuxuu le waalarjaxu min hadihi alaqwaal annahu min majaazi alxadfi, sida sheekhuba uu keenay majaazu alxadfi inay tusaale u tahay aayaddu. Wa nasa calayhi ashaaficiyu fi alrisaala wa jacalahu min addaali lafduhu calaa baatinihi duuna daahirihi. Shaafici wuxuu leeyahay fahadihi alaayatu fi mithli macna alaayaati qablaha laa takhtalifu cinda ahli alcilmi billisaan annahum inamaa yukhaatibuuna abaahum bimas'alati ahli alqarya. Wasal alqaryata alatii kunna fiiha, markay leeyihiin Nabiyullaahi Yacquub awlaaddiisu aabbahood waxay kula hadlayaan inuu wax weydiiyo ahlulqarya wa ahli alciir, wasal ilciir waalciira alatii wasal alqaryata alatii kunna fiiha waalciira alatii aqbalna fiiha, lianna alqaryata waalciira laa yunbi'aani can sidqihim. Tuulada iyo awrta safarkaahi iyagu run kama warramayaan oo dad hadwa hadla ma aha. Waxay ula jeedaan markaa dadka tuulada jooga iyo dadka awrtaa safarkaa wada. Marka Shaafici wuxuu meesha ku xambaaray ahl inay ka maqan tahay.
Nuqsaantaas sheekhu uu sheegay qaabka ay majaaz u noqonaysana waa la isku khilaafayo. Waxaa la yidhi almajaazu fii isnaadi tarkiib, majaazku wuxuu ku jiraa tarkiibka iyo jumlada, waana sida muuqato. Baaqilaanina uu sheego, wuxuu yidhi wakadalika anuqsaan lamaa xudifa min mowdicihi, kelimadda meesheedii marka laga jaray, saara bimathaabati kalaamin cudila camaa wudica lahu, hadalkii oo dhan baa wuxuu noqday hadal macnihii asal ahaan loogu talagalay inuu faa'iideeyo laga leexiyo, macno kale loo leexiyey. Qowl kalena wuxuu leeyahy majaasku wuxuu ku jiraa tagayuru alicraab, icraabtoo isbeddeshay. Was'al ahla alqaryati, alqaryati mudaaf ilayhi majruura bay ahayd, markii mudaafkii la jarayna booskii mudaafka ayay tagtay, mansuub bay noqotay. Was'al ilqaryata, icraabtaa isbeddeshay ayaa majaaska keenaysa. Sidaana bayaaniyiinta baa loo tiri culammada balaaqada. Birmaawi wuxuu leeyay waalkhilaafu fii dalika sahlun, walihaada qaala Ilkiya ina alkhilaafa lafdiyun. Calaaqada saddexaad waxay tahay altaqdiimu waaltaakhiir. Wuxuu sheekhu ku tusaalay waaladii akhraja almarcaa fajacalahu ghuhaa'an axwa. Waxaan loola jeedaa buu yidhi khalaqa almarcaa axwaa fajacalahu ghuthaa'a, lianna alguthaa'a ma xtamalahu saylu min alxashiish. Ghuhaa waxaa la yidhaah daadku waxa uu qaado ee xaabada qallalan, xaabada qallalan ayaa ghuhaa la yidhaahdaa. Waalaxwaa ashadiidu alkhudra, alaxwaana waa midka cagaarkiisa ama dooggiisu uu saa'idka yahay. Wa hada saabiqun fi lwujuud, doogga ayaana horeeya iyo qallaylka. Qallaylka iyo doogga, geedku wuxuu soo maraa marka hore inuu doog noqdo isagoo cagaaran, kabacdii buu qallalaa. Waxaa dhici kartuu leey Birmaawi inaan taqdiim iyo ta'khiir calaaqada laga dhigin ee la yidhaahdo calaaqadu waa nooc kaleoo la yidhaahdo altajawuzu bima kaana calayh, alictibaaru bima kaana calayhi, wixii horay uu ahaan jiray ayaa loo fiirinaya, wixii horay uu ahaan jiray baa loo fiirinaya. Oo axwaa marka la leeyahay isagoo ghuhaa ah, fajacalahu ghuhaa'an axwaa, isagoo ghuhaa ah axwaa ma aha, laakiin wuu ahaan jiray. Midkaan hadda ghuhaaga ahee qallalan doog ma aha, laakiin wuu ahaan jiray. Xaggaa in lagu xambaarana waa suurtagal. Taqdiim iyo ta'khiir aayadda inuu ku jiro mufasiriinta qaar baa ku tegey, laakiin badankoodu waxay leeyihiin taqdiim iyo ta'khiir kuma jiro. Alaxwaana waa sifatun lilghuhaa bimacnaa alaswad, bimacna alaswad weeyaan axwaadu. Marka macnuhu wuxuu yahay akhraja almarcaa huma jacalahu yaabisan aswada, daaqii buu Ilaahay soo saaray, kadibna wuxuu ka dhigay mid qallalanoo madow. Madowgaan markac ma aha dooggii, waa madowgii caadiga ah ee ka dambeeyey qalaylka. Ibnu Jariir wuxuu leeyahy wa kaana bacdu ahli alcilmi bikalaami alcarab yaraa ana dalika min almu'ahari aladi macnaahu taqdiim, wa ana macna alkalaam huwa aladi akhraja almarcaa axwa, ay akhdara ila asawaad, fajacalahu ghuhaa'an bacda dalik. Wa hada alqowlu wain kaana gayra madfuucin an yakuuna ma ishtadat khudratuhu min annabaat qad tusamiihi alcarabu aswad, iyadoo arrin la diidaya aanay ahayn dhirta dooggeedu uu aad u daran yahay axwa inay carabi ku magacaawdo, laakiin hadda sidaas in lagu fasirayo hayru sawaabin cindii, aniga agtayda sax maahan buu yidhi. Sababtuna waxay tahay bikhilaafihi ta'wiila ahli ta'wiil, culimmadii tafsiirkii hore tafsiirkoodii ayuu khilaafsan yahay, fii ana alxarfa inamaa yuxtaalu limacnaahu almakhraju bialtaqdiimi waalta'khiir ida lam yakun lahu wajhun mafhuum. Asalaanba taqdiim iyo ta'khiirna waxaa la aadaa haddii hadalku qaab lagu fahmi karo uusan ku soconin oo daruura ay keento. Idaa lam yakun lahu wajhun mafhuumun ila bitaqdiimihi can mowdicihi aw ta'khiirihi. Faama walahu fii mowdicihi wajhun saxiixun falaa wajha litalabi alixtiyaali limacnaahu bitaqdiimi wataakhiir. Ama isagoo sidiisa macno saxa ku yeelan kara, taqdiim iyo taakhiir in la aado wej ma laha, qaab ay saxiix ku noqon kartaa ma jirto. Maki Alqaysina wuxuu leeyay wa fii hada takallufun ligayri daruuratin tadcuu ilayh, in la yidhahdo aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira Daruuro keenaysa iyadoo aanay jirin baa la isku kallifay. Calaaqada afraad ee u dambaysa waxay tahay alisticaara. Alisticaara waxaa loola jeedaa almushaabaha. Isticaaradu almajaazu aladii calaaqatuhu almushaabaha ayaa la yidhaahdaa. Majaaska calaaqadiisu ay mushaabahada tahay. Calaaqadii mushaabahada ahayd ayuu sheekhu isticaarada hadda ula jeedaa. Ka isticmaali alasadi lishujaac oo kale weeyaan. Lafdiga alasad marka arajulu shujaac lagu fasiray waa majaaz. Calaaqada ka dhaxaysa ninkan iyo bahalkiina waa geesinimada. Wuxuu sheekhu ku tusaaleeyey jidaaran yuriidu an yanqada, jidaaran yuriidu an yanqada. Abuleythi Samarqandi wuxuu leey wahada kalaamun majaazun lianna aljidaara laa yakuunu lahu iraada. Derbigu iraada ma laha, jamaad weeyaan. Wa macnaahu kaada an yasquta, yuriidu an yanqada yani yakaadu an yasquta weeyaan. Waaxidi wuxuu leeyay tafsiirka aliraadatu fi sifati aljidaari majaazun calaa jamiici ahli almacaani wa macnaahu qaruba an yanqada, wuxuu ku dhowaaday inuu dhaco. Wadalika cala atashbiihi bixaali man yuriidu an yafcala. Waxaa lagu shabahay qof isagu doonaya inuu wax sameeyo. Sharca waraqaadkana waxaa nugu soo martay maxalli inuu leeyahay fashabaha maylahu ila asuquuti biiraadati suquut. Shabaha maylahu ila asuquut biiraadati suquut. Labada macno ayaa laysku shabahay. Iraadatu suquudkuna alatii hiya min sifaati alxayi duuna aljamaad. Xayaato kii ku sifaysan ayaa iraado leh, laakiin jamaadku xayaato kuma sifaysna, derbigu iraado marka ma laha. Waalmajaazu almabniyu cala tashbiihi yusama isticaaratan. Waxaa kaloo aayaddan la mida walamaa sakata can Muusa alghadabu. Nabiyullaahi Muuse markii uu ka degay xanaaqu, sukuudkii baa loo nisbeeyey ghadabka. Faidaa cazama alamru, casmigii waxaa loo idaafiyo loo tiiriyey amarka. Marka in loo isnaadiyo macnahan asal ahaan kii sameeye maan ama uu ku qumaye mid kale, iyadoo la mulaaxadaynayo macnaha tashbiiha ayaa soo gelaysa calaaqadan sheekhu uu sheegay. Afartaas buu sheekhu sheegay. Calaaqaadkuna way badan yihiin, kutub gooniya baan laga qoray, kutubta balaaqada ayayna waadix ku tahay. Kabacdi sheekhu wuxuu u gudbay istilzaamu almajaazi lilxaqiiqa, majaasku inuu laasimsanayo uu keensanayo xaqiiqo. Wuxuu leeyay wamaa min majaazin ilaa walahu xaqiiqatun. Majaaz ma jiro ilaa xaqiiqa ayuu leeyay. Majaaz ma jiro ilaa xaqiiqa ayuu leeyay, macno xaqiiqi ah. Lianna qad bayannaa ana almajaaza maa nuqila cama wudica lahu. Waxaan soo caddaynay majaazku inuu yahay lafdiga macnihii asalaan loo dejiye laga raray. Wamaa wudica lahu huwa alxaqiiqa. Midka laga rarayna, midka loo dejiyey asal ahaan ee laga raray waa xaqiiqadii. Culimmadu way isku khilaafaan majaaz walbaahi inuu xaqiiqo leeyahay. Hal yushtaradu fi isticmaali allafdi fi gayri mowduucihi an takuuna alxaqiiqatu qad wujidat waاstucmilat fi dalika almacnaa awalan? Laba qowl bay isugu khilaafaan. Qowlka koowaad waa laasim buu leeyahay, sida sheekhu uu caddeeyey, waana sida culammada badankoodu ay rajaxeen, sababtoo ah farac walbaahi asal buu leeyahay, farac walbaahi asal buu leeyahay, asal buu keensanaya. Majaaskuna waa farac oo xaqiiqadii baa asal u ah. Haddii majaasku uusan keensan lahayn xaqiiqana, wadciga koowaadi faa'iide ma uusan yeelan lahayn. Lafdigan waa la dejiyey, macno ayaa loo dejiyey, macnahaas waa loo isticmaalay, oo faa'iidada in loo dejiyaa waxay tahay in loo isticmaalo. Haddii aad tirahdo lafdiga macnaa loo dejiyey iyadoo aan loo isticmaalin macnihii loo dejiyey ayaa macno kale loo isticmaalay, oo markaa macnaha dambe loo isticmaalay majaaz weeyaan. Kii horena maadaama aan loo isticmaalin oo qeydkii isticmaalka lala yahay, xaqiiqo ma noqonayo, wadcigii hore ayaa bilaa faa'iido noqonaya. Sidaas waa la yidhi. Qowlka kale wuxuu leeyahay laasim ma aha, laasim ma ahan majaaz walba inuu xaqiiqo leeyahay.
Lianna allafda bacda wadcihi limacnan wa qabla isticmaalihi fiihi laysa xaqiiqatan walaa majaazan. Lafdigu marka macno loo dejiyo welina aan loo isticmaalin, xaqiiqo iyo majaaz midna maaha, sidaan soo marno. Markaas baa waxaa dhici karta kii loo dejiyey maahana mid kale in loo isticmaalo licalaaqatin baynahumaa. Marka majaaz buu noqonayaa, kii horeo loo dejiyena weli looma isticmaalin oo xaqiiqo kuma aha. Waa midka hadda ilaa in qoladii hore faa'iido la'aan inuu wadciga hore noqdo ayaa ka dhalanaysa. Laakiin waxaa la yidhi faa'iidadu waxa ay noqonaysaa altahayu'u lilisticmaal. Macnihii hore si toosa looma isticmaalin, laakiin wuxuu diyaar u yahay oo u diyaarsan yahay in loo isticmaali karo. Taas baana faa'iido ku filan. Zarkashi wuxuu leey: walxaqu ana almajaaza yaftaqiru ilaa sabqi wadcin awal laa ilaa sabqi xaqiiqa. Xaqiiqadu waxay tahay majaazku inuu u baahan yahay wadci hore, wadci hore lafdigan macna asal ahaan loo dejiyey inuu jiro waa u baahan yahay, laakiin macnihii asal ahaan loo dejiyey markii hore loo dejiyey in loo isticmaalo shardi maaha, oo xaqiiqa inay ka horeysaa markaa laasim ma ahan. Musanifku siduu rajaxay cagsigeed buu marka isagu rajaxay. Faslun fii calaamaati almajaaz. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa majaazku calaamadaha uu leeyahay. Qaala almusanif raximah llah: wayucrafu almajaazu min alxaqiiqati biwujuuhin. Majaaska xaqiiqada waxaa looga gartaa arrimo, dhowr arrimood. Lafdigan macnihii xaqiiqada ahaa in hadda loola jeedo iyo macnaha majaaska in loola jeedo. Minha waxaa ka mida wujuuhda lagu garanayo an yusarixuu biannahu majaazun, inay caddeeyaan dadkii ahalka u ahaa lafdigaani macnahan majaaz inuu ku yahay. Waqad bayana ahlu lugati dalika, ahlu luquuna arrinkaa way caddeeyeen. Wa minha waxaa ka mida calaamaadka an yustacmala allafdu fiima laa yasbiqu ila alfahmi cinda samaacihi, lafdiga in loo isticmaalo macno aan u soo hormarayn oo u soo degdegayn qofka fahamkiisa lafdigaa markuu maqlo. Lafdiga markaad maqasho macnihii kuu soo degdegaya maahana mid kale in loo isticmaalo. Ka qowlihim fi lbaliidi ximaarun, qofka damiinka markay yidhaahdaan oo kale wey, waa dameer. Dameer haddii la yidhahdo macnihiisi asalka ah ee maskaxda usoo degdegaya waa la garanaya, xayawaankii weeyaan. Marka macno kale hadda in lagu fasiro oo maskaxdii aan usoo degdegayn inay majaaz inuu ku yahay macnahaas ayay tusinaysaa. Walablahi taysun, qofka dabaalka ama doqonka in la yidhaahdo tays waa orgi. Wa minhaa waxaa ka mid a calaamaadkii an yuusafa shayu aw yusamaa bimaa yastaxiilu wujuuduhu, shayga in lagu sifeeyo ama lagu magacaabo wax sidaa daahirkaa marka la fiiriyo mustaxiil noqonaya, in la helo ay mustaxiil noqonayso. Ka qowlihi was'al ilqaryata, was'al ilqarya. Qaryadana in wax la su'aalaa mustaxiil weeyaan, sababtoo ah ma hadlayso qaryadu, qaryadu ma hadlayso, hadal ma laha. Wa minhaa waxaa ka mid a calaamaadka anlaa yajriya walaa yatarida, inuusan meel walba ku socono, mutarid uusan noqonayn. Ka qowlihim fi rajuli athaqiil, sida hadalka ay ka yidhaahdiin carabtu ninka culus jabalun, buur weeyaan. Ninkii cuslaa waxaa la yidhi waa buur. Uma laa yuqaalu dalika fii hayrihi, isaga hayrkii thaqiil mid walboo ah jabal lama yidhaahdo. Marka jabalun bimacnaa thaqiilun baa hadda loo isticmaalay, thaqiil walbana jamalun lama yidhaahdo, mudarid ma aysan noqon. Wa fi tawiili, kii dheeraana waxay yidhahdaan nakhlatun, geetimireed bay yidhaahdaan ninka dheer. Uma laa yuqaalu dalika fii hayri alaadamiy, aadamiga ibni aadamka wixii aan ahayn ee dheer nakhlatun la dhihi maayo. Wa minha waxaa ka mid a calaamaadkii anlaa yatasarafa fiima istucmila fiihi, lafdigan inuusan ugu tasarufayn macnaha hadda loo isticmaalay tasarufahu fiima wudica lahu xaqiiqatan, siduu ugu tasarufaya macnihii asal ahaan xaqiiqa ahaan loo dejiyey. Kaalamri fii macna alficli, sida lafdiga amar ah macnaha ficil marka loo isticmaalayo. Laa taquulu fiihi, ka dhihi maysid amara ya'muru, kamaa taquulu sida aad leedahay fi lamri bimacna alqowl, amarka bimacna alqowl ah. Alamru marna waa amrid, amara ya'muru amran waa tii qowlka ahayd, marna waa bimacna shani, bimacna shani mid ka ah ama bimacna alficli mid ka ah. Amara ya'muru amran ishtiqaaqaas ma yeesho iyo tasarufka.
Majaasku marka calaamaad badan buu leeyahy. Sheekhu shan calaamo ayuu sheegay. Calaamadda koowaad waa luqawiyiintu inay sheegaan lafdigan inuu majaaz yahay, kal Asmaciyi waalkhaliili wa Abi Camar buu leeyahay sharax. Culimmadii luqadda ayaa marka loola jeedaa, min athiqaati alcaarifiina billugati biana dalika lafda majaazun fi hada almacna. Qowlkooda marka waa lagu camal falaya. Waqad bayana ahlu lugati dalika, sida sheekhu hadda uu yidhi. Calaamadda labaad waa in macnahan hadda loo isticmaalay maahana macno kale iyo qofka maskaxdiisa uga soo degdegayaan haddii qariinada aan la fiirin. Amaa macnaha xaqiiqiga isaga ayaa soo degdegaya, qariinana uma baahna. Birmaawi wuxuu leeyay: fain qiila almajaazu araajixu yatabaadaru aydan. Majaaska raajixa isaga laftirkiisa qofka maskaxdiisa wuu soo degdegaa, oo macnihii xaqiiqiga ahaa inuusanba soo degdegin baa dhici karta. Haddii sidaa la yidhaahdo, qiila in rajaxa biqariinatin falkalaamu xaysu laa qariinata. Haddii majaaska raajixa noqday qofka maskaxdiisa uu u soo degdegayo qariino iyadoo la fiirinayo, waxaa inagu ka hadlaynay xaysu laa qariina, markii qariina aysan jirin. Aw rajaxa biishtihaarihi faqad saara xaqiiqatan bixasabi ma ishtuhira fiihi min curfin aw sharcin. Haddii lafdigaa waa majaaz aad leedaha macnaha loo isticmaalay mashhuur uu ku noqday curfiga dadka marka la fiiriyo ama sharciga marka la fiiriyana, xaqiiqo ayuuba isu rogay oo xaqiiqatun sharciya ama xaqiiqatun curfiya weeyaan. Famaa tabaadara ilaa likownihi xaqiiqatan. Marka tabaadurku xaqiiqa noqoshadiisa ayuu u laabanaya, waa majaaz haba la yidhahdo iyadoo wadcigii hore loo fiirinayo. Calaamadda saddexaad, macnaha xaqiiqiga inuu mustaxiil noqdo. Was'al ilqarya buu sheekhu ku tusaalay. Was'al ilqarya, qaryada oo guryaha iyo waddooyinka loola jeedana inay hadlaan mustaxiil weeyaan, bixasabi alcaada mustaxiil weeyaan. Calaamadda afraad, lafdiga in loo isticmaalo macno, macnahaasna mutarid uusan ku noqon, oo ninkii cuslaa jabalun baa la leeyahay, kadibna shay walboo culus jabalun la dhihi maayo. Ninkii dheeraa nakhlatun baa leeyahay, kadibna shay walboo dheer la dhihi maayo. Amaa lafdiga macnaha hadduu xaqiiqo ku yahay mudarid buu ku noqon lahaa, mudarid ayuu ku noqon lahaa ilaa maanic inuu ka celiyo maahan. Shayga xaqiiqada calaamada u ahna wujuubulitiraad weeyaan, wujuubulitiraad, mutarid inuu noqdo lafdigii oo macnaha meel walboo laga helo lagu idlaaqi karo inay waajib tahay. Laa wuquucu litiraad, maaha marmar un inay dhici karto lafdigu inuu mutarid noqdo, oo lianna almajaaza qad yatarid. Majaaska laftirkiisa wuu leeyahay majaaz macnahaas meel walboo laga helo lagu idlaaqayo, laakiin mar walba majaazku sidaa maaha, xaqiiqaduna mar walba ayay sidaas tahay. Farqigu dhexee kaas weeyaan. Xaqiiqada laftirkeedana marmar inaysan mutarid noqon baa dhici karta maanic jira darti. Alqaaruura baa lagu tusaaleeyey lizujaaja. Qaaruura waa dhalada, qarshada weeyaan. Marka dhalada la leeyahay qaaruura, qaaruurahna asal ahaan laga soo ishtiqaaqa min alqaraar. Shay walboo qaraar oo waxay ku dhex sugnaadaan, kullu maa lahu qaraar qaaruuratun lama yidhaahdo. Marka lafdigaani zujaajo marka loo isticmaalayo waa xaqiiqo, haddana macnihii zujaajada ku jira oo ah annahu yastaqiru fiihi maa wudica fiihi, wixii lagu shubay inay ku sugnaanayaan, macnahaas meel walboo laga helo lafdiga looma isticmaalo. Sababtuna waxay tahay alqaaruura maxalka mucayanka ayaa wadcigiisa ku jirta, macnaha oo keliya looma dejine, maxalka dhalada ahna waa loo deji. Marka meel kale haddii la aado macnihii haba laga hele, maxalkii dhalada ahaa ayaa ka maqan. Taasna tusaale ayay leedu leeyahay Birmaawi marka loo fiiriyo tacliilka cilada qiyaaska marka la joogo, oo wasfiga iyadoo macnihii la fiirinayo haddana maxalkiisii in la fiiriyaa dhici karto, markaa la yidhahdo maxalkiisa kama gudbi karo. Cilada ribadu haddii la yidhahdo dahabka maalan waa jawhariyatu naqdiyati alghaaliba ama athamaniyatu alghaaliba. Athamaniyatu alghaaliba haddii la helo maalan hadda warqadihii baa laga helay, alawraaq lacagta laga dhigto, macnahaas waa laga yaabaa in laga helo athamaniyatu alghaaliba, lacag noqosho ghaaliba, laakiin maxalkiibaa muctabar ahaa, maxalkiina meel kale ma aadi karo dabcan. Marka ciladii tamaamkeedii lagama helin faracaas bay noqonaysaa.
Oo alcumalaat alwaraqiya maalan haddii lagu socdo madaahibta fuqahada, riba ma gasho ayay noqonaysaa. Calaamadda shanaad ee u dambaysa, lafdigu macnahaas inuusan ku tasarufayn macno kale siduu ugu tasarufay, oo laba macnaa loo isticmaalaa. Mid marka la fiiriyo tasarufaad badan buu leeyahay, midna tasarufaadkaasoo kale ma laha. Amara ya'muru amran buu sheekhu kugu tusaaliyey. Amranta u dambaysa marka la fiiriyo bimacnaa alqowlna way noqotaa, bimacna alficilna way noqotaa. Tasarufaadkaas kale laakiin midka bimacna alqowl ah ayaa yeesha, ee midka bimacna alficil ihi ma yeesho. Taa waxay tusinaysaa midka aan tasarufka lahayn lafdigaasi majaaz inuu ku yahay. Calaamaad kalena way jiraan. Waxaa ka mid a sixatu nafyi, calaamaadka majaaska in la diidi karo, oo marka beliidkii la yidhaahdo waa ximaar, waxaad dhihi kartaa laysa biximaarin, laysa biximaarin. Awowaha marka la yidhahdo waa aabe, aabe maahan baad dhihi kartaa. Xaqiiqada laakiin lama nafyin karo, xaqiiqada lama nafyin karo. Waxa la nafyinayaana sidaan soo marnay oo qoladii majaaska diidaneed baa deliishanaysay waa macnaha majaaziga ah, macnihii xaqiiqiga weeyaan ee maaha macnaha majaaziga. Oo beliidka laysa biximaarin marka leeyahay, ximaarinta macnihii asalka ee xayawaanka unbaa la nafyinayahay, macnaha hadda qofkan uu ula jeedo lama nafyinayo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka majaaska iltisaamu taqyiidi lafdi, lafdigan mar walba qeyd inuu la socdo, macnahaas aan loo isticmaalayn ilaa isagoo muqayada maahan, sida janaaxu dulli oo kale. Janaax lama idlaaqin, addulli baa lagu qeyday. Iyo naarulxarbi, dabkii caadiga maahan, alxarbi marka loo idaafeeyo dabkii dagaalka weeyaan. Zarkashi wuxuu leey: waama alistidlaalu bilcalaamaati fahiya kahiira, waqad ankara hada alqisma alcabdariyu wabnu lxaaji fi kalaamihima cala almustasfaa. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen calaamaadkaas badan oo la sheegayo wax jira ma ahan. Alsaxiixu annahu laa sabiila ila macrifati almajaazi ila biاlnaqli waاltasafuxi lilisaani alcarab. Sida saxda waxay yidhaahdeen majaaska luuqadii carbeed un in laga baaro. Waxay yidhahdaan waa majaaz un baan leenahay, waa majaaz, laakiin calaamaadkaas kale waxba lagu dhisi maayo. Wasaxiixu almashhuuru khilaafuhu, laakiin qowlka saxiixa ee mashhuurka hadalkaa khilaafkiisa weeyaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.